Kadib markii maalintii shalay toole gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu kulan kula qaatay magaalada Hargeysa wafdi ka socday dowladda Norway, ayaa gudoomiyaha war qoraalo uu ku baahiyey bartiisa Facebook iyo sidoo kale Twitterka waxa uu kaga hadlay kulankaasi uu la qaatay wafdigaasi. Hase yeeshee qoraalka ayuu gudoomiyuhu ku bilaabay sida tani: "Waxaan maanta magaalada Hargeysa kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Norway oo ay hogaaminayso ergeyga gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, uu wehelinayo sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Norway ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan. Wafdiga waxaanu ka wada sheekaysanay," buu yidhi, "qabsoomidda doorashooyinka isku sidkana ee dhowaan dalka ka dhacay iyo isbeddelkii tokanaa ee xambaarsanaayeen. Sidoo kalena waxaanu isla jeexjeexnay," buu yidhi gudoomiye Ciro, oo diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee golayaasha guurtida iyo madaxtooyada, amniga, oo dowladda Norway ku bogaadisay gacanta dhaqaale ay ka geysato sanduuqa horumarinta qaranka iyo taageerada geedisocodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee warkani qoraalka ee gudoomiyaha xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ee la xidhiidha in ergeygani uu Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan yahay arrimaha wadahadalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaana war qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu kaga jawaabay arrintaasi sida tani. Wuxuu yidhi: "Waxa ayaan darro ah in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu u badheedhay inuu xaqiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ku tilmaamay kuwa dib heshiiseed, taasi oo fajiciso ku noqotay," buu yidhi, "shacabka iyo xukuumaddaba. Gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay," buu yidhi, "kulan ula yeeshay shalay sarkaal dowladda Norway u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu gudoomiye Ciro mas-uulkani ku tilmaamay inay qaabilsan tahay wadahadalada iyo dib heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Tan iyo markii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya bilaameen," buu yidhi, "sanadkii 2012-kii, marna laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiineed. Hase ahaatee ujeedada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd," buu yidhi, "welina tahay in wadahadalkaasi uu yahay sidii ay u guran lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka guddoomiye Ciro waa khiyaamo qaran," ayuu yidhi, "iyo jariimada uu ka galay dowladnimada 30 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayso. Mana aha markii ugu horreysay ee wuxuu ku caanbaxay inaanu xusaska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland aanu weligii ka qayb galay xusaska munaasabadahaasi markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa iyo imaka uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Hadalkiisuna waxa uu daliil u yahay tuhumo hore oo shacbiga ku qabay inuu xidhiidh iyo gacansaar hoose la leeyahay Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen xubno ka tirsanaa xisbiga Wadani oo ugu dambeeyey Cabdilaahi Daamur. Warkani qoraalka ee ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasi u dhignaa. Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.